Nin hubaysan oo la tuhmayo inuu yahay xagjir Islaam nacayba ayaa lagu soo waramayaa inuu weerar ku qaaday masjid ay ku cibaadaystaan Soomaalida Maraykanka, kaasoo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Imaamka masjidka Daarul Xikma ee magaalada Minneapolis ayaa sheegay in weerar loo geystay masjidkaasi xilli habeena. Uu sheegay in laamaha ammaanka ay baaris ku hayaan falkani, islamarkaana aan weli la aqoonsan ninkii falkaasi geystay. Waxaa kale uu sheegay imaamku in ninka weerarka geystay uu soo qarsaday wejiga uu weerar ku qaaday masjidka xilliga laga maqnaa, waxaana uu xusay in burbur iyo dhibaato kaleba uu geystay masaajidka Daarul Xikma ee ku yaala Minneapolis. Sheekh Maxamed Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay in booliska Maraykanka ay hadda wadaan baaritaan weerarkaasi masjidka loo geystay, wuxuuna rajo ku muujinayaa in lasoo qabto lana horkeeno cadaaladda ninkii weerarkaasi geystay. Masaajidka iyo goobaha kale ee cibaadada ee dadka muslimiinta ay ku leeyihiin gudaha Maraykanka ayaa la kulma weeraro.